Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka noqday mowqifkiisii ahaa inuu awood ciidan ku helo dekad gaar ah oo dalkiisu isticmaalo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliyana waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Wararkii u dambeeyey oo dadaalla ay wadaan dowladaha Ruushka, Maraykanka iyo Carabta, kuwaasi oo doonaya in lasoo afjaro dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka noqday qorshihiisii ahaa inuu awood ciidan ku suurtageliyo damiciisii ahaa in Itoobiya hesho bad ay ka hirgeliso dekad ay si gaara u isticmaasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu xusayay sanad guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada militariga Itoobiya oo maanta lagu qabtay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dalkiisu aanu marnaba doonayn inuu damiciisa ku gaadho awood ciidan. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda mid uu ku dejinayo dareenka dowladaha dariska la sida Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland oo ka cadhooday hadalkiisii hore ee ahaa in xoog ama xeelad ay ku raadsanayaan dekad gaar ah oo ay wax kala soo degaan ama wax ka dhoofiyaan. Abiy Axmed oo 2 toddobaad ka hor khudbad u jeediyey baarlamaanka dalkiisa ayaa soo hadal qaaday dekadda Saylac ee Somaliland, taasina waxa ay tuhun iyo feejignaan weyn gelisay dadka reer Somaliland. Hase yeeshee, ciidamada Itoobiya ayaa labadii maalmood u dambeeyey lagu daadguranayay xuduudka dalka Eritrea, iyadoo wararkaasi ka soo baxaya sheegayaan in Itoobiya doonayso inay soo ceshato dhul ay hore u siisay Eritrea si ay uga dhigato foodsaaro ay Eritrea kaga hesho dekad ay si gaara u isticmaasho. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Catriona Laing ayaa ka hadashay maxaabiista Somaliland ka hayso kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo kuwa Somaliland ee hayaan kooxahaasi. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo shir jira iyadoo ay ku qabatay magaalada Muqdisho ka hadlaysay, waxay sheegtay in isdhaafsiga maxaabiistu ay tahay mid kalsoonida lagu dhisayo. Waxay sidoo kale ku buurisay dhinacyadu inay ka taxadaraan inay rabshado kale ka dhacaan magaalada Laascaanood. Catriona Laing ayaa sheegtay in loo baahan yahay in xal nabadeed loo helo colaadda ku saabsan dhulka Somaliland ee ay ku sugan yihiin kooxaha huwantaahi. Waxay sheegtay in xafiiska Qaramada Midoobay inay ka go'an tahay inay taageeraan dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo dhammaystirka khilaafka taagan. Waxay tilmaantay in colaadda Laascaanood ay ku jirto mowduucyada ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay, laakiin xaaladu tahay mid adag xilligan. Saraakiisha gobolka Maine ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan ciidanka dalkaasi ay ku lug leeyihiin raadinta nin toogasho wadareed ka geystay magaalada Lewiston. Waxay sheegeen inuu jiro khasaare kala duwan, iyadoo warbaahinta Maraykanku ay ka warramayso in in ka badan 20 qof laga cabsi qabo inay dhinteen. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Robert Card waa nin ku xeel dheer arrimaha dhanka hubka oo ay ciidamada Maraykanku ku tababareen magaalada Saco ee gobolka Maine, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska gobolka oo ay baahisay wakaaladda wararka AP. Warka ayaa sheegaya in ninku uu wakhti ku qaatay xarun dhanka caafimaadka dhimirka ah, isagoo hore uga hanjabay inuu weerar qaadi doono. Waxaa la baahiyey laba sawir oo tuhmanaha ah, iyadoo la sheegay inuu hadda ku sugan yahay meel ka fog gob, islamarkaana laamaha ammaanka ayaa dadweynaha weydiistay in gacan laga siiyo sidii ninkaasi loo soo qaban lahaa. Toogashada ayaa ka dhacday magaalada Lewiston ee gobolka Maine, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay. Dadka degan Lewiston iyo Lisbon oo u dhow ayaa la sheegay inay feejignaadaan. Dowladda Kenya ayaa waxay soo bandhigtay magacyada 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen weeraro argagixiso oo ka dhacay gobolka xeebta ah ee Lamu. Dowladda Kenya ayaa ka codsatay dadweynaha reer Kenya inay si iskaa wax u qabso ah u soo gudbiyaan macluumaad horseedi kara in lasoo qabto 35 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ka dambeeyay weeraro argagixiso oo ka dhacay gobolka Lamu ee dalka Kenya. Hoggaanka dambi baadhista ee magaciisa loo soo gaabiyey DCI waxa ay ka codsanaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay si mutadawacnimo u helaan xog sheegaysa in lasoo xidho 35 eedeysane.
Kuwaasoo qayb ka ahaa shabakadda Al-Shabaab una qaabilsan qorshaynta iyo abaabulka weeraradii ka dhacay gobolka Laamu iyo deegaanka weyn ee Boni, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska booliska ee la dagaalanka argagixisada Kenya. Kenya ayaa waxay ku amartay eedeysanayaasha inay si degdeg ah isu soo dhiibaan booliska. Waxay sidoo kale sheegtay inay abaal marin siinayso ciddii la timaado xog horseedaysa in lasoo xidho mid ka mid a tuhmanayaashaasi. Afhayeen u hadlay garabka militariga ee Xamaas ayaa sheegay in ku dhowaad 50 la haystayaal ah oo ay ku haysteen dagaalyahanadoodu Qasa lagu dilay duqeynta Israa'iil ka geysatay marinkaasi kadib weeraradii Xamaas ay geysatay 7dii Oktoobar. Abu Cubeyda ma bixin wax tafaasiil ah oo intaasi dheer, ayna warbaahintuna awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso arrintaasi. Militariga Israa'iil ayaa aqoonsaday 224 la haysta oo ay Xamaas ku haystaan Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay, gantaallo aad u tiro badan ayaa lagu garaacay bartamaha Israa'iil oo laga soo riday Gaza. Siidhiga digniinta ayaa inta badan laga maqlay Israa'iil, iyadoo la sheegayo in gantaaladaasi ay ka hortegayeen howlgalka difaaca cirka. Muuqaallo muujinaya sida gantaalada laga soo tuuray ama qayb ka mid ah oo ku dhacay dhismo ku yaala Petah Tikva oo u dhow Tel Aviv ayaa lagu daabacay baraha bulshada. Waxyar kadib markii digniinaha lasoo saaray, waaxda gurmadka degdega ee Israa'iil waxay sheegeen ilaa hadda aan lasoo sheegin wax dhaawaca. Maraykanka, Ruushka iyo qaar ka mid a dalalka Carabta ayaa ka mid ahaa wadamo riixaya iskuday ay ku rabaan in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas hakad la geliyo ama la gaadho xabajoojin, si fursad loogu helo in gargaar bini'aadinimo la gaadhsiiyo dadka ku go'doonsan magaalada hareereysan ee Gaza. Xilli ay weli sii socdaan duqeymaha cirka ee ciidamada Israa'iil ku hayaan Gaza, ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa Gaza u gudbay ilaa 8 baabuur oo xamuulka ah, kuwaasi oo waday cunto, biyo iyo dawo. Gaadiidkan ayaa ka gudbay marinka Rafax oo ah ka keliya ee isku xidha Gaza iyo Masar. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dowladda Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ay salaasadii khadka telefoonka ku wada hadleen oo ay isku raaceen in la ballaadhiyo dadaalada diblomaasiyadda si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka loogana hortago in rabshadaha ayna sii faafin. Ruushka ayaa ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in xabad joojin aan shuruud ku xidhnayn si deg deg ah loogu gaadho, halka Maraykanku uu Qaramada Midoobay geeyey qorshe dagaalka lagu hakinayo si dadka go'doonsan Gaza loo gaadhsiiyo gargaar bini'aadinimo. Dalalka Carabta ayaa iyaguna ku cadaadinaya Qaramada Midoobay in si deg deg ah colaadda Israa'iil ee Falastiin looga gaadho xabad joojin deg deg ah. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in duqeynta Israa'iil ee Gaza lagu dilay dad gaadhaya ilaa 7000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, oo ay ku jiraan 2360 carruur ah, tan iyo 7dii bishan Oktoobar. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.